Waan naxay, anaa naxayba, waan jaxjaxay sababtoo ah dad waaweyn
Markaa meelihiina waa istustuseen.
De waaba la istutusay xaaladaha. Markii dambe waxaan kuri xaaladaha jeexjeexayo.
Ha.
Anagu codka ilaa kow ilaa dhammaad waan dhegaysanayo, layfaa laga dhex shiday, ma fahantay?
Waaye.
Deetana ninku waaba nin weyn, macalaa heer waxa ku jira sirar badana waxa ku jira uu leeyahay tigidhkii waan kuu soo jaray, isna tigidh buu goosto, Turki baa la iskugu tago, macalaa laabtaa la iskaga jiifay.
Waa la isku jiifayba.
Waa la isku jiifay, macalaa sawiraantii bay soo dhigtay, la isku jiifay, codadkii tigidhaanta la isku jaray, gabadhiisi banaankay soo dhigtay, banaanka wixii oo dhanba soo dhigtay. Markaasay dumarku lahaayeen oo gabadha maxay naagtu gabadha uga reebi weyday, ninkeeduna eryan weyday, oo gabadha maxay saa ugu gashay?
Ha. Waaye. Waaye.
Marka dadkeeni 40 jirkii maxaa ciyaalku eeg, dadka 20 jirku waxay tusaale u yihiin dadka 40 jirka, ma fahantay? Marka dadkii 40 jirkii baad arkaysaa, bal maxaad u malayn dad 20 jira ku soco?
Ha. Afar.
20 jirka xataa qalad waa ka dhici karaa moogta, laakiin 40 jirka
Ha.
Naa qabaa siduu naag ugu ooya dee ragga baryaha u shiila oo ragga subag siiya aga gabaanay waa sidee?
Ha.
Adigoo nin naa qabaa siduu naag ugu ooyaa, ninkaas wax muu cunin dee.
moogta.
Ha, naagtu dee waxba may siin ninku, dee waxa ka dee cabaajinaya waxbaa helay.
Hmm?
Ha, waxbaa ku kackacay, dabadeetana waa ka qaybta ooyinta.
May
Ha, qayladu way kaga dhacday markaa.
Anigu waxaan qabaa eenay maadaama ninka uu ooynayay, dee jacayl uma ooyneyne, waxaa isku ooynay moogta, alaabta isku ooynaysa.
Ha, waxa uu ku ooyaa la tusay marba haddii uu ninkaasi cabaaday, wax la'aan baa haysay ninka, khamkham iyo naqnaqaa go'ay, dabadeetana waa kaa taktak iyo naqnaq buu dareemay. Marka qayb ooyintaan buu isku bedelaa. Markaa haddii waxaan ku dhex yaacaan, marka dambe oohin buu isku bedelaya. Waa adigaayo adigu dee jacayl sheega baad isleedahay, laakiin oohin baad ku dhufanaysaa. Markaa ragga waxaa ka cabaajinaya ha laga dejiyo markaa. Subxaanaka yaa cadiim. Midda kale gabdhaha waxaan u sheegayaa iyo ragga, dee ilma adeerayaal inaga daaya adduunkan baryaha madmadow ee tusaysaan, inaga daaya. Saaka video baad tusteen Soomaalidii oo dhan. Iminka Carabti waxay leeyihin Soomaalida raggooga iyo dumarkooga waa wada daba madow yihiin bay leeyihin. Dabadeeni madmadoobada adduunyadii tusteen, wejigeennina wayna caddaa, intii hoosena da waxa la moodaa daamur la shiiday baa la moodaa. Subxaanaka yaa cadiim, inaga daaya.
Soodaani waan uga eegnaa inta badan.
Haa, wejigiina Carab baan uga eegnahay, dabadiina waxaynu uga eegnahay afuufan afaafan iyo Nigerian iyo Jamaican iyo balaayaynu uga eegnahay. Waa subxaanaka yaa cadiim, waxaynu isku ekaano ama kala kaan baynu. Ya shaashadan inay inoo garaacadee. Subax wanaagsan, soo dhawaada meel walba joogtaa.
Dumarkii waxay ku mashquulsan yihiin maxkamadda, dumarku waxay ku mashquulsan yihiin sidaa daah loo xidhaa, sidaa daah kale loo bedelaa, sidaa uunsi guriga war daah ninkani maba arkayaba.
Haa.
Gabadhay macnaa cuntaha isku mashquulin, ninka barbar ugu rid waxa nagan ooyahay.
Haa. Haa, ninkaaga dee gebigiisaba kulniinki. Haa, subxaanaka yaa cadiim. Haa, xagga kale ugu rog.
Gabadh qabo lale wuu ooyayaa, gabadh baa loo tegayaa baa tiriya, shan gabdhood baa haddii la doono loo tegaya, waayo adigu waxba maad siinba.
Maya dhuuxay, example baaban ku siinayaa. Gabadh maanta shan maqsin bay ka soo shaqaysay, shan ciyaalay ka soo shaqaysay. Dee maxay qaban karaysaa hadhow tolo? Way seexanaysaa, fiidkay seexanaysaa moogta.
Intay qaban karaysa ha qabato, inta kale ha tiraahdo xabiibi ilaa qabo, af macaan baa la doonayaa, ma fahamtay?
Haa. Haa.
Ilaa qabo.
Haa, isla qabta, isku qabta.
Haa.
Haa, marka dambe.
Haa, firfircooni baaba laga helaa, dhiiggaaba shaqaynaya, waa sideed tartareemada kora socda.
Ta labaadna waxaa la yidhi dumarka basariga raggu kama tagaan moogta. Waa sababta looga tegi waayay qabaan raggu.
Haa, basariga way siinaysaa ma baashan gaari baan ahay tiri baa.
Way. Haa, wataasoo dhuuxa laftigeeda saaka wakaa balaayaa ku kacda, wataa durba way qiirood, waa nin la'aan.
War Maxamed waa ku salaamay. War Maxamed waa ku salaamay.
Subax wanaagsan, Vanow.
War waa ku salaamay, ma qaataa mise waa laga horreeya?
Saaka hawshu waa adkaatay, waa adkaatay saaka. Wararka shaashadda inoo garaaca.
Waa iga qoslis. Waa iga qoslis.
Haa, saaka waa adkaatay Fano, halkaynu garanay waa dhaaftay baaladii iyo cabaadii iyo sawir lagala daalay baa maxkamadii soo gala.
Niyo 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 maxkamadda midaan rabaa inaan kuu sheego, horta waa idin salaamay dhammaantiinba.
Salaamullah.
Niyo horta shaashadda noo garaaca, shaashadda 50,000 noo gaarsiiya please.
Haa.
Intaana sheekadu dhaafin, sheekada yaroo sheekada laba nimaad yaro kaadis.
Niyo maxkamadda
Ya faan baa hadlaya dhamaco inaad maxaa tiri?
Sheekadaa yar inantuun baan is leeyahay ku dhaafinoo sheekan ka daba geyn lahaa oohinta moogta.
Maye.
Way gaabanta, waan ka baxayaa,
Codkaaga gaabanayo haaye.
si si
Hadda ma le maqlayaa?
si si si.
Iikaadi.
Ya.
Iikaadi dhigtaan gashadee.
Way. Haa. Romantiga noqda, cabaadkan iyo wandaalada haydin iska daaya. Intaad wejigan kriimka marmarinaysa maryahana mariya.
Hadda ma le maqlayaa talow maxkamaddow?
Haa.
Okay. War aad baan idin salaamaya marka hore dhammaantiin.
Dhamacow sida.
Aad baan idin salaamaya marka hore. Subax wanaagsan baan idin leeyahay inta subax u tahay, inta habeen u tahay habeen wanaagsan baan leeyahay. Arrintaa oohintuun baan waxaan ku xasuustay ma taqaannaa ee aad tiri ragga yaan laga oohinin. Ayaa waxaa la yidhi nin baa beri ayay korisay buu ahaa. Dabeetana Male maqlaya horta misaan uba hadlaya?
Aha, waa lagu maqlaay.
Dabeetana ayay korisay buu ahaa ninkaasi, wuxuu ahaa nin doobo oo aan weligii show gabadh arkin. 40 jirka ooyaan ku xasuustee. Dabeetana waxa loogu guuriyey 45 jir maalintuu ahaa ayay islaantii ku tiri, ayay sidan si maahee guurso. Dabeetana inan bay usoo hesho, waa loo guuriyey ninkii. Markii loo guuriyey baa habeenkii loo kala tegey, gurigii baa dabeetana loo soo xidhay. Adigu hawshooda bay bilowdeen. Hawshii markay bilowdeen buu dabeetana show ila waayey korisay, ayay korisiguna wax ka dabeecad xun. Saacadii dambuu dabeetana wuxuu bilaabay inuu idhaahdo alaayeeyoy, alaayeeyoy, alaayeeyoy. Islaantii baa maqashay markaa, reer miyigu dadku way dhegeystaan, waa wasakh. Dabeetana islaantii baa halkaa ka maqashay, misay tiri alaayeeyo dabada giigii kasii, alaayeeyo dabada giigii kasii. Waxaan la yaabay iminka 40 jir reer soo maray oo qaawan oo haddana ooyaya oo gabadh ooyaya, iyo gabadh 40 jir oo nin soo martay oo iyaduna ooyeysa. De waxaan leenahay dabada giigii ka siiya. Oo halkaa muxuu ahay maxkamaddu wuxuu yihi maxay tahay, iyagoo wada qaawan oo wada daba madow bay soo sawirayaan oo is wada qaawanayaan. Waa dhibaatadeena haystay ugu weyn. TikTok waxaynu ka aaminay ama baraha bulshada fikrad khalad aynu ka aaminay. Fikraddaas waxa weeyaan dhammaan marka lasoo galo qof kusoo gelaya yani asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ma jiro. Waxay samaynayaan dadka badankoodu waa 99% waxay samaynayaan yaan lagaa garan. Dabeetna isagoo qaawan ayuu meesha soo gelaya, halkuu qurux badan mid walba muujinaya, mid gadh labaad arksaa gadhkuu muujinaya, gabadhii baa kubkaya u yaro qurux badanta kubkay muujinaysaa, mid baa barida qurux badan oo barida unba ku qabanaysaa. Haddaad iminka saa u yaro bal teleefanadii noo saa dib u yaro wadaeega, qof walba waxaad samaysaa scroll, yani wareeji taleefankaaga kor yaro kici uun, qof waliba halkuu u yaro fiican yahay buu soo dhigaya. Waa dhaqan xumo aada u xun. Waxa ka fiican innaga oo ra'yi wanaagsan sida qolka maxkamadda oo kale, ra'yi wanaagsan iyo fikrad wanaagsan isku weydaarsana, dabeetna intaynu sheekaysano kala tagnaa inoo qurux badan. Laakiin haddaad isdhahdo qof walba meel muuji, hadhowtana waxay ku odhanaysaa alla dhabarkaa xanuunaya, isagu wuxuu ku odhanaya alla waa lay haystaayo shaqadii baa layga soo fadhiisiiyey, cayinkana igu dhacday. Waa nimcooyinka Ilahay waa la qarsadaa, qof walba nimcadaada qarso. Aad baan idiin salaamaya fan, aad baad mahadsanta saaxiibo, ku soco.
Aad iyo aad halkeedaa dhigtay, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Maxkamadda ni horta balaayada jirta waxay tahay ni horta wixii waa halaabeen maalmahan mogta oo social media Soomaalida.
Aad iyo aad iyo aad Baaladii oo cawaadaya ayna soo galay oo yidhi maxkamadda uu dee sawirba indhihii baa la tirayba.
Baalihii oo cabaadayo leerar waaweyn lagu shiday, weliba leerar waaweyn oo weliba spot leh waaweyn guriga lagu shidaa moogta. Waxaasaa la diyaariyaa sawirada wax markay qaadayaan qarashaa gala moogta, iyo sheeko dheer iyo waqti ay geliyaan moogta, ilaan wixii inay diyaariyaan ay rabaan. Marka dee raggina hadday naagahooda soo qarxinayaan dhibaatay leedahay, laakiin dhibaatada dumarka iskale. Hadda gabadha midka 40 jirka hay sheegayso
Codka hagaaji faro. Ha hadal.
Gabadha 40 jirka hadda ay sheegayso bal oo oynayo, bal ka waran, waa nin xaas loo reer leh intuu kaamira furto.
Niyo ragga codka maxaa kaga wada dhacay maanta? Niyo waa ma waxbaad xasuusateen? Kor u qaada dee dhegaysanay.
Malay maqa maxkamadda ma maqashin.
Haa faanow, adiga laftigaaga isa sawiraan u malanaya xalay, bal ku soco si fiican codka maqashiha.
Maya, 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 ani sawir waxaaba gale maxkamadda.
Way.
Sawir waxaaba gale.
Way.
Sawir wax ma gale, wixii sawir intaa wax sawiri lahayd si kalaa wax loo sawiraa, si kalaa lagu
Way.
Arga maxkamadda yo balaayaa ka dhacday niyo, dumarkiina waxbay sawirayaan, raggiina waxbay sawirayaan, laakiin wejigiina iyo wixiina kala reeba. Raggan dadku dumarkooda soo qurxinayaan hala xirxiraba ragga sidoo xabsi hala geliyo. Dhaqanay leena aan lahaan jirna moogta, qofka dumarka iyo ninka ragga waa xaaskii iyo maxaa mataqaanaa iyo ninkeedaba waa is asturnaan jireen, laakiin balaayadii cilan hadda labadii qof haddaa isdagaasho social media imaana waa soo qarxinaya, isagoo inta jiifo dabadiisa soo jiifo, iyadoo xagga jiifto, waxa waa balaayaa ka dhacday. Laakiin qofkii wax diro oo sawir intuu soo qaato hoostiisa la aado teleefon ka duubo, xitaa hadduu ka duubo hadduuna dirin xitaa qofka asaa qaladka iskale sidiisaba. Qofkii video call furto asigoo qaawan.
Haba la sawiray, sawirkan maxaa laga faa'iidaa horta? Kaalay, iminka waxaa lagu leeyahay shukaasigii aynu ogeyn daanu oday weyn baan shukaasigii caadigii baan garanaya. Iminka waxaa lagu leeyahay luuqaba haddii laysla galo, gabadhuna waa iskugu qabanaysaa, ninkuna waa ugu qabanayaa. Haddii layskugu qabto markaa qabashadan maxay wax ka bedelaysaa markaa nolosha?
Maxkamadda uu leeyahay horta wax walbaa soo kordha moogtaa, maalin maalin ka dambaysa tiknolojiyada. Waxa sawirkan iyo waxaan online sexy ah lahaa fahanti waa meeshaasaaba xaajada lagu kala dhamaysanayaaba, waa kaa waa la soo diyaarinaaba sawirkaa iyo video callka, xaajay intay marowsaa, intay ka dhacda, xaggaan marooyaa, lugahan sii socdaa, gacantaan sii socdaa, wixii oo dhan meesha lagu kala dhameeyaaba. Halkaasaaba sheekadii ku dhacdaaba.
Kabacdina markii wixii dhammaadaan taleefanada la kala dinsadaa, qof walba meesha taleefonku meel ku tuuraa.
Way markaa saasay nafis ku yihiin baad leedahay.
Saasay nafis ku yihiin dumarka oo dhib qaata qaba kulley, ragga waxooda waa iska afka hore.
Haddaba ninkan aan kuugu soo noqonayaa ee sawirka inoo saaran ee ninka Qaawane, Master Qaawane, ee wuxuu islahaa xaaskiisii oo weliba dee marwadiisii buu doonayay inuu soo qarxiyo.
Igu soo
Hase ahaatee qaab qaldan buu markaa wax u duubay, muraayad buu ka dhex duubayay. Markaa gabadhii oo meel halkaas ku sii jeeda oo hoosta aad moodo daamur in lagaga shubay dabada baryaha madow ayaa isagiioo barya madow baa haddana isagii baa xataa ay qabatay kamaradii. Laba barya madmadow baa isqabay markaa, dushana waa ka caddaan wejiga, intaa hoostana waxaad moodaa dee subxaanaka ya cadi balaaya inay lagaga shuba. Waa nin iyo naagtiisii oo kamarada moobilka isla daba socda.
Waar maxkamadda waa balaayo Hala xiro, hala xiro.
Ma ka hadalnaa, ma ka hadalnaa? Maga bal dumarka nasiiba.
U dhiiba waaye Faadimo. Haa, subax wanaagsan.
Wax wanaagsane. Horta ninkan waa arkay, laakiin anugu maalin dhexdaasaaman raggaan xishoodka ka tegay. Anugu raggaan 100% u badanaya, laftiga iyaga waa nugu jirtaa dee naag dhaqan xun, laakiin xagga ragga maaragt ayaan dhaqan xumada u badanaya. Rag xishoodka ka tegay oo Ilaahay ka cabsanaynoo ma aqaan ma taleefanaday naaga ka dhigtaanoo naagaha markay arkaan ma lay maqlayaa? Naagaha markay arkaan baa waxaan ku yiri qayb waxaad arkaysaaba isqaawinayo, wax isu qaawinaya aan la garanayn, meesha waxa uga soo horay aan la garanayn, xishoodka ka lumay, aan ka baqayn Ilaahay, aan ka xishoonay Ilaahay. Horta raggaa u badan xishood darrada. Marka naaga waxaa jirta isay maaragtay waxaa maaragtay cawradooda iyo qurunkooda u daawanayeen, iyaguna xishoodku ka tago, iyaduna waxii caadi looga dhigay. Marka Ilaahay ha laga cabsada aan ugu dhihi lahaa. Maaqaan anagu inay isqabaan iyo in kale, kolle dad is soo qarxinaya u malayn maayo inay xataa isqabaan. Hadduu doonana dee wuu waalan karaaba, hadduu doono qof la joogay baa taleefonka ka qaadan kara. Marka anigu waxaan dhihi lahaa 100% horta ragga kow idinku xishooda, Ilaahayna ka xishooda. Idinkaa dufooda noqday oo isqaawinaya intaas, Ilaahay ka xishooda. Oo intaa anigu maalin horaa xataa sheegay, waxaan raggii hore qiimahooda way ilaalin jireen, rag waxay ahaayeen xishooda. Hadda ragga jooga xishoodkiiba Ilaahay waa ka qaaday, ma fahamtid?
Ee dumarku masaajiday ku jiraan.
Maya, xabad xabad annaga waxa weeye dee la sasabo oo maaragtay xishoodku ka tago, sida midhaa qurun loo daawadsiinayo way jirtaa, laakiin say u badan yihiin dumarku waa xishoodaan. Maxaa dhacay? Laakiin ragga kaad is leedahay waa wadaad oo kutub u saaran yahay oo maasha Allah u soo dhaweynaysa, waxaad arkaysaa dharkiiba iska xor. War maxaa kugu dhex raqay? Macnaha ma qof waalan baa qofkaa la sheekaysanayay? Adiga baa maskaxdaadii waxaan ku yidhi daamish gaaraya, aad yaabaysaba ood is leedahay war maxaa raggii wada maaragtay qaaday oo sidaan u qadaray. Marka anuu 100% raggaan u badinaya xishood daradan iyo dhaqan xumada waxaa miidiyaha ka wada. Dumarkuna waa jiraan qayb kusoo darmato xishoodka ka lumay oo dee naag Ilaahay uma talagelin inay cawradeeda muujiso, waynu aragnay.
Kuwan biyaha ku dhex ququbaysanaya ma rag baa ka soo duuba markaa TikTok?
Kumanaan soo
Adigu ma TikTok ma xabsi maalmahan miyaad xidhnayd?
War waa mashquulsanaaye, maxaa ka dhacaliyay TikTok?
Ah, maad mashquulsaneed maalmahan midba luuqa kula galaan u malaynaya, waad mashquulsaneed waan malaynaya. Meeshan kuwan ku dhex maydha miyaad arag TikTok?
War maxaa luuqa kula gashay? Aniga luuqna laylama gale ay dhegeyso. Luuqna aniga laylama gale, bal luuq kula gashay shaqadayda iyo adduunyadayda raacday ay dhegeyso. Wax luuq lala galaba anigu ma araga, wax xayadii ka luntay oo isqaawinayo dhag sidii anigu waa naagtiisii ayoo kale, xataa xishoodkii ka lumay oo Ilaahay xishoodkiiba ka qaaday un baanba arkaa. Anigu rag qiimalahoo aan waqti ku lumiyo oo aan shukaan siiyo waqti iyo niyad aan siiyo anigu maba aragba runtii markii laga hadlo. Wax xishoodka Ilaahay ka qaaday oo kaa garka weyn oo garka iska samaystay oo miiran baa ka buuxa miidiya. Maxaa laga shukaansanaya?
Marka Way soo dirayaan uun.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma xishoodkaa laga qaaday wadaad isagoo moodaysid oo kutub u saaran yahay baan ku ama shiikh u saaran yahay oo waxaad arkaysaa sharaftiiba ka hadlowday, misna Ilaahay xishoodka ka qaaday.
Markaa sawirun bay soo dirayaa.
Waar sawir ma ahan, adoo sidaad caadi ula sheekaysanayso oo iskula sheekaysanaysa waxaad arkaysaa kuwa dharkii dhigaya. Macnaha meesha ma laga waashin?
Faatuma, Snap kuma isticmaasha? Snap ma isticmaasha?
Haa, way dee aragtay ba soo tan kule waaba sheekhi un baaba soo diray soo tan kule.
Snap Maxkamadda weydii, maxkamadda weydii, Snap ma isticmaasha?
Waar meesha xishoodkii baa Ilaahay ka qaaday raggaana, raggu sidaa isu dhaafeen.
Waaba kuu sheegtay be soo tan kule sheekhyadii baaba soo diraya ku leedahay ba subxaanaka ya cadiim.
Bismillaahi raxmaan.
Oo ma qof aan Snap isticmaalin baa? Dadku Snap iyo wax walba way isticmaalaan, raggu iyo
Snapkaa loogu taraariciyaa, Snapkaa miinooyinka lagu duugaa.
Faadma xataa waa loo diray wakaa. Meeshan waa la dhargay, waa ummadan Ilaahay waa loo wada diray leshow.
Maxkamadda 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 hal maraa wax ku dhihi rabaa.
Xataa Faadma way aragtay.
Snapka hadday isticmaasho iidaaba iida xataa waa meelahaasaa miinada lagu duugaa, halkaasay miinada ay ku qaraxdaa moogta.
Waar anigu haddii miro layga waar anigu miirana soo dhigmaya xadhana nin Soomaaliya u qaawinaya isagaaba waalan, anigana isii waali maye.
Snapka Snap
Magaciisa waxaan ka hadlaynaa waxa weeye raggii baa xishoodka Ilaahay ka qaaday. Hadda waxaa dhici karta naagtiisa xalaashaydu Ilaahay xilihiisa inay tahay, misna bal fiiri akhlaaq xumo intuu ka qabo, asagoo u safri karo oo safar u geli kara ayuu xaaskiisa kaamira ka duubay. Hadda waxaa dhici karta gabadha gabar sharaf leh inay tahay oo qaymale uu qabo oo naagtiisa ay tahay, isku Aamintay misna waa kaa.
Maba ahabe, way wada
Gabdhaha la qarxinaya waxay badan yihiin nimankoodii inay qarxiyeen oo ku dhex waasheen. Bal fiir garku intuu Oo kaamira ka qaraabanayo.
Maya, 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 Faadumo. Meelo ma kala joogaan, guri bayba wada joogeen. Miyaad arag videoga? Iyadoo laftigeedu waa qaawantahay. Maxaa qaawiyey iyada laftigeedu? Bari yaroo madow bay lahayd oo tii xaggaa kasii jeejeedsanaysa.
Ninkeedii way hadday la qaawanay, laakiin balaaya duubaysa miyay u qaadanaysa? Ninkeedii baa dhici karta inuu ahayo guriga la joogay.
Oo ma waxbaa u dhiman markaa? Maxay isla qaawanayaan laba nin oo laba qof oo isqabo gurigooda jooga? Maxay isla qaawanayaan?
Fiiri day, Maxkamadda waa iga hadlina runtaa
Wax ku darsadaa.
Weli baa lagu joogaa guryaha waa la isqaawiyaa miyuu waalan yahay?
sheegay rag baa soo dhisay. Bismillaahi raxmaan Buu daraa.
Cabdiraxmaan oo adag ismaad qaawiseen haddaad xabad yaro kuu duugta heli lahayd.
Anigu markaan isqaawinayo miyaan waalanay markaa? Subxaanaka ya cadiim. Markaan qofka waalan baa isqaawiya, qofka miyirka qaba isma qaawiyo.
Walaalayaal, ma hadlaa?
Walaalo, soo dhawaada. Ii kaadii haddaba muudka kala gala, shaashadda inoo garaaca. 420 qof baad iyaad joogtaa, shaashadana inoo garaaca. Dumarow, baalkan sawirka ka daaya, ha qiimo tirina. Raggow, idinkuna baalkan aad tasawuraysaan ka daaya. Bahalihii ordaya maxkamadda yimid oo yidhi sawir baa nalagala daalay. Haddaad isku baahan tihiin isguursada si fiican, dee awalba dee sidii la yeeli jira sameeya. Laakiin baalkii oo khamkhamaya ayaa dee maxkamaddii soo dhex galay, baalihii wada ordayo cabaadaya. Subxaanaka yaa cadiim. Adduunyadii xataa iminka inaad xaggii dabada ugu wada madowdihii baad tusteen. Rag iyo dumar laysma dhaamo. Gabadhaas waxay tiri daawadii xataa waana kar weyday tiri waa kaasoo dee waan idiin ducaynaya. Anigu nin weyn baan, waan idiin ducaynaya inuu Ilaahay dabada idiin wada caseeya, rag iyo dumarba. Baashaad kar weydeen, Ilaahow baryaha Soomaalida cadcadee, wejigiiba waad ka cadayseed, baryahana waa caddee. Yaa hadlayay? Gabadhii ii dhiib lahayd waa tee?
Cod yar waaye.
Haa.
Wax wanaagsan. Walaalayaalo, ana xalay aa ka fikiraya mugtaa, waxa dhahay mini maqlaa? Halo?
Haa, cod yaray, haa, aakhiraad ka soo hadlaysaa, haa.
Aakhiro ah, halo.
Haa.
Waxaa dhahay mid galaaday. Waxaa dhahay xal dhanaa ka fikiraya mugtahay, waxaa ka fikiraya ninkan yacni maxaa u geysan kara inuu asoo isduubaayo, naagtiisa duubaayo, muxuu kaamirada isuu soo jeediyey? Marka laba waxaa ii imaatay no, laba ii soo baxday. Kow, ninkan wuu qaylaayay, habeenuu qaylaayay, meeluu fadhiyo. Markaas nimanka saaxiibihiisa dhahay, "Naagtaada ma isku tagtiin miyaa?" Markaas wuxuu dhahay, "Haa haa, wallaahi may may," aa la dhahay no. Marka ninkan wuu tusaay nimanka saaxiibihiisa tusaayay. Talabaadna maho, wallaahi bilaa ma ogi, laakiin ninkan yuu isdilin, nin Soomaaliyeed waaye, walaalkeen waaye, aa ka naxna, ma fahamte? Waxaan yacni dadkoo dhan hadday ka wada hadlaan inuu waasaa laga yaabaa uu isdilo.
Waalida mawaaliba u hadhay ninka dabadiisii sawiray? Mawaaliba u hadhay ninka isagu intuu isqaawiyey dabadiisii soo sawiray? Mawaaliba u hadhay kale?
Wallaahi bilaahi, ani dabadiisa ma arkin, wejigiisa arkay.
Haa, videoga waa saaka maxkamadda loo soo diray. Waa qaqaaweyn, waali kale uma hadhay, saasuu kaadhka waalida ku qaatayba. Daba sawiraa la odhanaya markaa.
Maalin dhaweydna waxaan arkayay Maalin dhaweyd ma aragtay nin qaawanoo la leeyahay soo soco, habla ku leeyihiin xaggan soo soco, ma aragtay?
Haa. Gabdhuhu, haa, gabdhaha may arag ban malanaya dee Faaduma, haa, waa ninka kulahaa miyaad xidhnay?
Nin qaawan buu hayo, markaasay ku yidhahdaan soo soco, xaggan soo istaag, markaas haddana soo socda, "Hooyaday, hooyaday waa necbahay dheh, hooyaday waa necbahay," ninkii lahaa, maad aragteen?
Waa kaa nin waalo waaye maxkamadda.
Nin waalan buu hayo, miskiina ku ciyaarayeen, haa.
Waa ku ciyaarey maxkamadda sandhida, dhar lama xirto moogta.
U xanuunsanaa, mid yaro xanuunsan, miskiin xanuunsan buu ahaa. Naaguhu xataa dumarku kama xishoonayaan, kuwa walwaalan xataa kama xishoonayaan.
Waaba kii dilaba maxkamadda, mid dileenba, fiiri maxkamadda.
Haa.
Ninay dileenba hadda kahor moogta, nin oo Mudug ma mid dileen xitaa.
Wallaahi ragow, horta Markaa idin sheego, wax la balanbaliyo oo la dilo oo la qaawiyo oo suuqa lagu ceebeeyo waa ti waayo gabdhihii baad sharafta ka qaadeen, sharafta Allah inaga dhaqaa kaagarka weyn oo xishoonayn oo kale aan inagu wada jirin. Wax la uleeyo oo la qaawiyo oo miidiyaa la wada keeno waa istaahishaan wallaahi.
Mid ma disha adi weliga? Mid ma disha?
Ya.
Mid ma disha adi, Faaduma?
Ma aana dilin, balaaya ha dilatay, laakiin wallahi inaana cafiyeen haddaan horta mid
Si kalaa la isku dilaa, Faaduma. Warba Faaduma ilma koris iyo waxbaa ku jirta oo malaynaa, si kalaa la isku dilaa. Midda kale, maxkamadda sandhayda dhar lama qaato meelaha qaar, ma ogta? Saa ma ogida oo malaynaa. Maalinta sandhaydaba dhar lama qaataba.
Waarniyow, ninkan horta halkuu joogaa? Midda kale, xaaskiisii gabadhan waa marwadiisii, reer baa siiyey gabadh dee islaamnimo ay isku qabaan bay ahayd, waa marwadiisii.
Maxaa ku kalifaya markaa inuu xaaskiisu soo video ka duubo? Markaa sabab faa'iidada ugu jirta maxay tahay?
Waa kuu sheega maaho, mali maqlaynin.
Maya, adigu waxaa tiri daw mirqaamay, waa qalbigaagii mirqaan baa yaa kuu sawirmay.
Ma yacni niman tusaayan oo nimanka.